La qabtay 13-kii Noofembar, markii uu geystay dilka 2 cisho uun kadib, isagoo aan haysan meel uu u baxsado. Dhammaan qorshihiisii oo uu muddo maskaxdiisa ku dhisayay hal mar ayay burbureen. Markii dambe, su-aasha ugu weyn waxay noqotay: maxaa ku kalifay? Qaar waxay tilmaameen kelinimo iyo go'doon nololeed, qaar kalena waxay sheegeen dhibaato maskaxeed oo qoto dheer. Laakiin sida kiisaska noocan ah badanaa way dhacaan, jawaabta dhabta ahina waxay ku jirtaa meel kasii mugdi badan inta inagu u jeedno. Sheekadan ma aha oo keliya mid cabsi leh, balse waa digniin. Waxayna tusinaysaa in mararka qaar khatarta ugu weyni aysan ahayn waxa muuqda, balse ay tahay waxa qarsoon. Qofka ugu aamusan ayaa mararka qaar qarin kara siraha ugu madow. Ugu dambeyn, Matthew waa la qabtay, dembigiisana waa la ogaaday, laakiin sheekadiisu weli waxay ku jirtaa maskaxda dadka. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena.